أدعو له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa barnaamijkeenii barbaarinta caruurta ee xalqadiisii 14aad. Xalqadii hore oo 13aad waxaan kusoo qaadanay xalinta khilaafaadka caruurta ama dagaalka isqaqabsiga caruurta iyo qaabka ugu haboon oo loo xalin karo. Waxaan noogu dambeysay qaabka micnaha loo xalinayo iyo waxa sahli kara inay caruurta isqaqabsigooda u yaraado. Waxaan maraynay caruurta in la baro si loo maxay aheeday loo xaliyo khilaafaadka in la baro iyo wada hadalka. Ilmaha mararka qaar intay ku yimaadaan ayay waxay kuleeyihiin waxaasi waxaasaan isku haysanaa, ama hebel saan oo idhahay, hebel kan oo idhahay, hebel kan oo idhahay. Mararka qaar waxyaabaha hooyada madaxeeda aada u daaliyay kamid tahay ilmaha dacwadooda maanta dhan socdo, waxaanan micno lahayn ay kasoo dacwoodaan oo kale. Waxyaabahaas oo kale waxaa hooyada u sahli karo inay ka gudubto, ayadana aysan ku dhiboonin, inay dhahdo adinka xagga taga soo xalista. Ilmaha xataa ayagoo yaryar waxyaabo badan ay xalin karaana jiro. Xagga taga, shaygaas maa isku haysatiin? Haa, kusoo heshiiya, kadib ii imaada. Ilmaha waxay isku dayayaan inay wixii soo xaliyaan, wayna jecel yihiin. Inaad tijaabisiinna waan jeclaan lahaa, inaad dhahdiin orda xagga taga soo xaliya waxaasaa isku haysatiin. Waxay ku imaanayaan ayagoo dhahayo anigana saasaan yeela, anna saasaan yeela. Waxaa laga yaabaa inay isku haysteen shay qofka ku horumarayo kale. Hadhow intay ku yimaadaan waxay ku dhahayn hebel ha ku hormaro, ani waa u tanaasulay, anna waa ku xigsanaya. Taas waxay bari doontaa markay weynaadaan inay khilaafaadka xaliyaan oo ay isku dayaan inay wada hadlaan, ay wada fariistaan. Ayaad dhinac ka tababaraysaa, dhinac kalena daalkii iyo dhibaatadii adig kusoo gaari lahay kala xalintoodaad isaga yaraysay. Dhinaca kaleetana waxaa laga yaabaa inay ayaga laftirkooda khilaafkii iskhilaafayeen oo meeshaas uu ka baxo. Muxuu ahaayey, waxyaabo badanoo waxaa kaleetoo jiraan oo kale inaad ciqaabta qofka dhibaatada geystay oo kale inaad natiijada ciqaabta waa inaad tustaa. Macnaha kasoo qaadoo kale, shaygan ayuu ku xadgudbay ama qofka uu wax ku dhuftay, uu dilay, qofkii uu dilay oo kaleeto, adimaa gacan qaadka bilaabay? Haa, walaalkaas sooma aha inaad disha qaladay ahayd. Sidaa darteeda waa lagu ciqaabaya. Waxaa lagu ciqaabayaa maadaama wax xun aad samaysay, shaygii la isku haystay aa laga xarimaya, adiga ma lagu dhiibayo shaygaas, ama ma sameyneysid, ama meel haddii la aadi rabay adiga laguma wadaayo, ama shay haddii la keenay adiga laguma siinaayo, maxaa yeelay dhibaatadaasaa geysatay. Marka taas ciqaab waxay u noqonaysaa ilmaha, laga yaaba inay uga darnaato dilka. Dhinaca kaleeto oo micnaha maskaxdooda iyo jir ahaanna way uga sahlan tahay. Marka muxuu ahay, waxyaabahaas ayaa ku sahli karo inaad ilmaha khilaafaadkooda aad xalisid. Mushkilana ma aha ilmaha inay iskhilaafaan, ay isdagaalaan, ay isdilaan. Waa wax ilmaha dhan ay maraan oo aana mashaakil weyn aan ahayn, laakiinse culeys badan iyo dhibaato badan waalidiinta ku hayo, khaasatan hooyada guriga joogto. Marka waxyaabahaas aaday u sahli doonaan. Waxaan u gudbaynaa cashirkeeni xuduudaha xoriyadaha, xuriyadda xuduudeeda. Caruurta xuriyadooda waa in xuduud loo yeelaa. Xuduudan hadda aan ka hadleyno waxay aada u sahli doontaa haddii lagu dhaqmo in waxyaabaha qaladaadka la sameynayna ay yaraadaan, adigana towjiihaada iyo waxa ilmaha aa baraysid ay saxnaato, iyo in ciyaalka iyo isku xadgudubkooda uu yaraado. Doctoorka la yiraahdo Doctor Mustafa Abu Sacad oo ah muxuu ahayey ustaad murabbi ah oo aada mustashaar ah weliba, oo maxay ahayd arrimaha tarbiyada iyo aada muxuu ahayey dadka ogala taliyo, ayaa wuxuu tilmaamayaa afar xuduudood inay jiraan. Xuduudda koowaad waa xuduud diini ah, xuduudda kale waa mid akhlaaqi ah, midda kale waa mid qaanuuni ah, midda kaleetana waa mid sixi ah oo caafimaad ah. Intaasoo xuduud, mid kasto xuduuddaas waa in la laazimaa oo aanan laga tanaasulin. Meelaha xasmiga laga rabo ama go-aanka laga rabo ayay kamid tahay. Shay kasta markii aad rabtid inaad daweysid.
Waa inaad go-aan isticmaashaa oo aadan isticmaalin dagaal. Dagaalka iyo go-aanka laba waxoo kala duwan waay. Inaad shaygan ka celisid adigoo naxariis adeegsanayo, adigoo deganaan adeegsanayo, adigoo waxsheegidii waana adeegsanayo, adigoo asbaabta iyo nataa'ijta sharaxayo, waa go-aan. Laakiinse adigoo qaylinayo, adigoo garaactamayo, adigoo caytamayo, adigoo maxay aheeday ilmihii ku xadgudbayo, haddii aad shayga celisidse waa dagaal. Labadaas marka way kala duwan tahay. Wixii waa celis iyo celis, laakiinse qaabkii iyo adiga usluubka aa u isticmaalaysay ayaa ilmahaasna saameyn ku yeelanayo, shaygii inuu si sax ah tarbiyada ee u baxdana saameyn ku yeelanayso. Ficil kasto iyo maxay aheeday hadal kasto iyo ficil kasto wuxuu leeyahay xuduud aan laga gudbi karin, oo ilmaha aa u sheegtid inuu shaygan waa qad axmar, waxaa waaye cid ka gudbi karta ma jirto. Muxuu ahaaye, tusaalaan idin siinayaa, tusaalooyin badanaan soo qaadan doonaa oo ilmaha ay sameeyaan, oo waalidkana laga rabo inuu dareemo shaygan inuu xuduud uu yahay, ama waa xad diini, ama waa mid akhlaaqi, ama waa qaanuuni, ama waa mid sixi ah. Intaas waa inuu soo galaa laazim. Waxyaabaha oo iska xuduudda aan ahayn oo ilmaha isaga bannaan way badan yihiin, oo xuriyadda ah, oo ilmaha in masaaxo loo siiyo ay ku cayaari karaan, ay ku hadli karaan, ay maxay aheeday ay ku dheeli karaan, waxyaabahaasoo dhan waa maxay aheeday masaaxo badanaa jirto. Laakiin waxaa jirto masaaxadaas dhexdeeda mararka qaar ilmaha xadgudub ay sameeyaan. Xadgudubkaas isla marka waa in la joojiyaa, haddii kaleeto wax way sii weynaanayaan. Kasoo qaad cunugaaga yar dadkuu caayey oo aflagaadeeyey. Xuduud waaye inuu ka gudba aan la rabin, waa xuduud akhlaaqi iyo diini isugu jira waaye. Inuu qofka aflagaadeeyo sax ma aha, inuu qof caayo oo wax xun ku yiraahdana sax ma aha, asagana uma fiicno, qofkiina uma fiicno uu caayay. Markaasoo kale isla markii waa inaa joojisaa, u sheegtaa xuduudan inaan laga gudbi karin, dadka kale in la caayo inaysan sax ahayn, caayadana inay xaaraam tahay. Kasoo qaadoo kale qof martiyaa kuu timid. Qofka martida ah waxay wadataa boorso ama waxay wataa mobilo wataa. Cunugaaga yar wuu soo kacay, mobilkii wuxuu rabaa inuu ku cayaaro, wuu soo qaatay mobilkii, wuxuu ka qaaday qofkii martida ahaa. Waa xuduud in la gudbo aana la rabin, waa xuduud akhlaaqi ah oo iyo qaanuuni isugu jira weliba. Qof kale wixiisa in lagu xadgudbo isagoona qofka kale ogolayn sax ma aha. Boorsadii wuxuu rabaa inuu furo oo ku cayaaro ama waxa ku jiro uu ka bixiyo, isla markii waa inaa joojisaa. Xataa qofka martida hadduu ku dhaho iska dhaaf, waa inaadan dhaafin, maxaa yeelay tarbiyadiisa wax u dhimaysaa. Waa inuu qofka martida ahna kula fahmaa shaygan in laga celiyo inaysan xumaan ahayn, bal cunugan la rabo in la saxo. Hadduu ku dhaho iska dhaafa, iska heeste e, waa inaadan ka yeelin oo aad cunuga ka celisaa oo aad dhahdaa boorsadan adiga ma lihid, inaa furtana sax ma ahan, moobeelkan adiga ma lihid, laguma fasixin, inaa qof marti ka qaadatidna sax ma ahan, ma kuu fiicno. Isla markii waa inaad joojisaa. Sababtaa u joojisayna waa inaad si degan ugu sharaxdaa oo aa u sheegtaa shaygan inuu qof kale leeyahay, in lagu xadgudbana aysan sax ahayn. Kitaab qur-aan oo cunugii soo qaatay dhulkuu dhigay ama wuu ku cayaaray ama maxay ahayd meel aan munaasib ahayn uu dhigay, waa xuduud diini ah inuu uu ku xadgudbo lama ogolo. Isla markii waa inaa u sheegtaa oo aa dhahdaa maya, qur-aanka meel munaasib ahayn lama dhigo, dhulka lama dhigo, meel wasaq ah lama dhigo, meel oo micnaha loogu talagalayaa jirto oo loogu talagalay, waa kalaamkii Allah ku qoran, sax ma ahan, madaxa saaro, meel kore saar, meel hoose in la dhiga lama ogolo. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu ku baranayaa inay muxuu ahay xuduudan mid aan laga gudbi karin inay tahay oo kale. Kasoo qaadoo kale cunug wuxuu sameeyey kobo la-aan, wuxuu rabaa inuu banaanka u baxo ama baabuurta, jidadka baabuurta ay maraan uu rabaa inuu ku cayaaro. Waa inaa ka celisaa. Maxaa uga celinaysaa? Waa xuduud sixi ah, caafimaadkiisa uma fiicno. Lugihii waxaa laga yaabaa inay wax kasoo duraan ama waxyaabo wasaq oo dhibaateyna inuu kusoo istaago. Baabuuraa laga yaabaa inuu dhibaato gaarsiiyo meel baabuur marays haddii uu ku cayaarayo oo kale. Sax ma aha. Macnaha waa inaa u sheegtaa dhibaatada ay leedahay waxaan hadduu sameeyo. Markaasna waa inaa ka reebtaa oo aadan macnaha ka labalabaynin inuu cunugaas aa ka leeftid. Macnaha isla markii uu kaaga joogsanaya cunuga, laakiin berri waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo.
Beri dambe waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo. Adigana waa inaadan ka daalin oo aad adigana ku wadaa, maxaa yeelay tarbiyada maalin hoo waa qaadana ma aha, aaladna ma aha. Qofka bini aadanka ah maskaxdiisana wixii inay joogtaysay baratay u baahantahay, shaygii inuu caado noqdo u baahan yahay, in lagu celceliyo u baahan yahay ilaa oo wixii dib uga soo celiyo. Marka waa inaadan ka daalin inaad maalin kasto khatarta aad ka celisaa iyo xuduudaha uu gudbaayo. Kasoo qaadoo kaleeto, waxaa iyadana dhici karto baabuurka asagoo saaran oo kale, baabuurka cunugaaga yar kula saaran yahay, baabuurka ku dhex istaagay, baabuurka inuu ku dhex istaago ama dariishada uu ka bixiyo madaxa oo kale. Waxyaabahaas oo dhan xuduud sixina way ku jirtaa, caafimaadkiisa uma fiicno, xuduud qaanuunina way ku jirtaa, lama ogolo. Waa inaa u sheegtaa marka inaysan sax ahayn baabuurka in lagu dhex istaago, in madaxa laga bixiyo, in gacanta laga baxsado, in baabuurkoo socdo la furo oo kale inaanan la ogolayn. Waxyaabahaas oo dhan waa in isla markii uu ficilka sameynayo cunuga yar waa in loo sheegaa. Waxaa aada muhiim u ah shayga gacanta markii ay ilmaha markaas ku hayaan ayaa laga towjiihiyaa. Haddii ay kula soo gudubto oo waqti kale la gaaro, waxaa lala sugtaa waqtiga uu cunugaas gacanta ku qabto. Laakiinse maraad kasoo tagteen oo kale meeshi guriga aa imaadeena, waxaa dhehe cunug yaraa, hadday baabuurka markaan saarneen albaabka maxaa u furayse? Albaabka lama furo, saan lama yeelo. Cunuga yar waxaaba laga yaabaaba inuusanba xasuusanin waqti uu albaab furay, maskaxdiisa maba kaydin kartabo. Adigana wixii laga soo dhaafay 2 saac ka hor ama 3 saac ka hora waxaa rabtaa inaad hadda u sheegtid, saxna ma aha. Shayga ilmaha markii in laga reebo ama la faro la rabo, markaas markay dhex taagan yihiin ayaa la rabaa in looga faa'iideysto, ayna fahmi karaan, ayna wacyigooda uu joogaa, ayna wax kaa qaadan karaan. Haddii aad kasoo gudubtid, fursad kale inaad la sugtidaa ka roon intii aad waxay soo dhaafeen aad ku ciqaabi lahayd. Sidoo kale muxuu ahay, ciyaalka yaryar waxaa arkaysaa derbiga inay wax ku qoraan oo kale, ayadana waa xuduud akhlaaqina ma aha, muxuu ahaayey, sax ma aha in derbiga wax lagu qoro, wax fiican ma aha. Ilmaha waa in loo sheegaa, muxuu ahaay, waa in warqado la siiyaa oo la dhahaa buug oo aanan la isticmaalin oo kale inaad siisid, aad dhahdid waxaa u baahantay buuggan ku qor, warqad inaad meel intaa u saartid aad dhahdid haddaa wax u baahantay inta ku sawir. Derbigan wax lagu qoro sax ma aha, in armaajooyinka wax lagu korqoro sax ma aha, kan in lagu qoro sax ma aha. Bimuruuri zaman saa u socotid, marka dambe waxaa laga yaabaa inay wixii ay ka joogsadaan, wayna u badan tahay inay ka joogsadaan, laakiin adiga waa inaadan ka daalin inaad maalin kasta u sharaxdid. Midda kale waa inaad ciqaabteeda qaataan sida aan hore usoo sheegnay. Ciqaabaha waxaa kamid ahaa oo kale cunuga shayga uu haleeyo inuu hagaajiya kamid ahayd ciqaabta ilmaha loo adeegsado oo aad weliba u wanaagsan. Marka waa in islaax ay sameeyaan. Derbigiiya wax ku qoreen, isla markii waa inaa shay lagu tirtira aa keentaa oo aa dhahdaa tirtir adiga ka baabi'i, mar dambana ha ku qorin. Waa inuu meesha ka tirtiraa oo kale. Sidoo kale ilmaha qaar waxaa arkaysaa diifka oo kale isku tirtiro, ama candhuuf meelaan loogu talagalin ku tufo oo kale, ama biyaha ama shaah ama caano ama meel aan loogu talagalin ku shubo oo kale. Ilmahaas oo kale ayadana waa in xuduudaas la baraa. Akhlaaq ma aha in maxay ahayd, nadaafad ma aha, caafimaadka uma fiicno inaad wasaqda isku tirtirtid, meelaha qaar aad cuntooyinka ah ku shubtid oo kale. Ilma waxaad arkaysaa weelasha wax lagu cunoo kale lugta gelinayo, way jirtaa. Ilmahaas oo kale isla markii waa in la joojiyaa oo la dhahaa caafimaadka uma fiicno, lugaha weelasha lama geliyo, akhlaaqiyan ma u fiicno, diiniyan ma u fiicno. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad bartaa, xuduudahaasoo kale waa inaa ilaalisaa, ilmahaagana aa ku tababartaa xuduudda inaysan ka gudbi karin. Sidoo kale ilmaha yaryar waxay soo qaadanayaan sheeyaal khatara sida mindi oo kale ama sakiin ama maqas ama cirbad, waxyaabahaasoo kaleeta laga yaabaa inay soo qaataan. Marka ay soo qaataanna sidoo kale waa in isla markii aa joojisaa oo aa u sheegtaa shaygan inuu khatar ku yahay caafimaadkiisa ama qofka kaleetoo la jooga inuu dhibaato u geysan karo. Sidaa darteeda waa inuu isla markii uu joojiyaa oo laga qaadaa ama meeshii uu ka qaaday uu ku celiyaa. Cashirkeenii ama xalqadeenii 14aad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan sii wadi doonaa xalqada 15aad cashirkan inta nooga dhiman. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.